سفير، أولا يطيب لي أن أعبر باسمي وباسم إدارة إقليم بنادر وبلدية مقدشو أن أعبر لسعادتكم الموقرة عن خالص الشكر وتقديري لما قدمته دولة الإمارات العربية المتحدة.
Show. Uu dareemo.
Wasiirka arrimaha gudaha federaalka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Wasiir Cali Xoosh, safiirka dowladda aan walaalahanahay Imaaraadka Carabta, Sacaad Safiir Axmed Jumca, iyo maareeyaha ku-xigeenka dekedda iyo dhammaan mas-uuliyiinta maamul gobolka Banaadir, bada saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Macaali wasiir, maanta waxay noo tahay fursad weyn oo aan maaragtay halkan ku guddoomayno laba baabuur oo debdemis ah ay noogu deeqday dowladda aan walaalaha nahay Imaaraadka Carabta. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa inay si degdega uga jawaabeen Sacaad Safiir mar aan ballan kulan kula qaatay magaalada Muqdisho, xafiiska duqa magaalada, oo aan codsi rasmi ah oo qoraal aan ugu gudbinno baahiyaheenna si ay u kala horreeyaan. Waxaa ka mid ahaa inay noogu deeqaan gaadiidka gurmadka degdega ah iyo gaadiidka nadaafadda waddooyinka, bacdamaa magaalada laamiyadeeda la dhisay iyo bacdamaa magaalada runtii suuqyadeeda iyo maraafiqdeeda caamka ay ku soo laalaabteen maaragtay yacni maxaan ku leeyahay debab, gaadiidkan uu aad noogu yar yahay, ayaan codsi hordhac oo degdega u gudbinay inuu si degdega noogu soo jawaabay safiirka oo dowladda Imaaraadka Carabta halkan u fadhiya. Waan u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa dacmigan runtii wuxuu aad yacni kaalin weyn ka qaadan doonaa awoodda kooxdeenna debdemiska ay u yeelan doonto inay si degdega ugu gurmato markay dhibaatooyinkaas kale ay dhacaan, Ilaah naga hayo, ayay maaragtay door weyn ka qaadan doonaa. Waxaan rajaynaynaa de inay noqoto bilow wanaagsan oo ah yacni wax badan oo daad ah naga soo gaari doono Abu Dhabi ee Muqdisho ka soo gaari doono oo ah taageero dhinac kasta leh haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa in ay arrintan runtii waxaad la socotaan de Muqdisho waxay maraysaa maanta marxalad wanaagsan oo horumar iyo dhinac kasta ay samaynayso. Markaan tanna waxay noqonaysaa gogol dhac oo u gogol xaarayso in maaragtay Muqdisho iyo maaragtay Abu Dhabi aan rajaynaynaa inay mustaqbalka ay mataano noqdaan oo wax badan oo maaragtay khibrad isdhaafsi iyo taageeraba ay halkaas noogu yimaadaan. Intaana waa ka mahad celinaynaa Sacaad Safiir. Wasiirkeenna sharafta leh arrimaha gudahana waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa inuu munaasabaddan asaga oo maaragtay noogu soo maaragtay sharfay oona maaragtay noo soo xiri doono. Intaas kadib waxaan rabaa halkan inaan kelimad kooban aan intaas u bedelo Carabi insha Allahu tacaala. Sacaad Safiir, awalan yadiibu lii an ucabir bismi wa bismi idaarati iqliimi Banaadir wa baladiyati Muqdisho an ucabir lisacaadatikum almuwaqara can khaalis ashukri wa taqdiiri lima qadamathu dowlat alimaaraat alcarabiya almutaxida min dacmin kariimin tamassala fi taswiidi alidaara bisiyaaratayni lilidfaa'i istijaabatan fawriyatan lidalabi السابق خلال اللقاء الأخير مع سعادة السفير، سفير دولة الإمارات العربية المتحدة لدى جمهورية الصومال الفدرالية. وإن هذا الدعم سيسهم بشكل مباشر في تعزيز فرق الإطفاء في تعزيز قدرات فرق الإطفاء لمواجهة الحرائق التي تشهدها أسواق المدينة ومرافقها المختلفة في حين لآخر. وإن هذه المبادرة الكريمة تعبر عن عمق العلاقات الأخوية بين بلدينا، وأرجو أن تكون بداية مباركة لسلسلة من برامج الدعم والتعاون البناء بين مقدشو وأبو ظبي. وتشهد مدينة مقدشو العاصمة اليوم تطورا، مرحلة جديدة من التطور والبناء رغم التحديات، ونتطلع إلى أن تكون هذه الخطوة تمهيدا لتعزيز أواصر التعاون بين مدينتينا، وأن تصبح مقدشو توأما لمدينة أبو ظبي رمز الحداثة والتقدم في المنطقة. وكما نرجو أن يتواصل هذا الدعم الكريم من إخواننا الإماراتيين، أن يتواصل هذا الدعم بما يسهم في استعادة مقدشو لمكانتها الحضارية الرائدة. شكرا لك سعادة السفير، وشكرا معالي الوزير، وزير الداخلية لحكومة الصومال. والآن أريد أن أرحب معالي وزير الداخلية ليلقي كلمته في هذه المناسبة الطيبة.
Waxaan tusaynaa wax kasta oo yar oo nala siiyo xurmada aan ku qaadanayno. Marka xurmadaa nagala weyn waxa yar. Waan uga mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka oo uu ka joogo Safiir Axmed gaadiidkan ay ugu deeqeen magaalada Muqdisho oo debdemiska. Dalkeennu waa dal soo kabanaya muddo dheer, muxuu ahaa duruufihii burburku halleeyeen. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah gaadiidkan oo kale baa ka mid ah. Runtii waa yar yahay si markii la eego, laakiin inaan maanta meeshaan ku guddoonno wasaarad ahaan iyo duqi Muqdisho iyo madaxdii kale ee laabaha dowladda, waxaan tusaynaa wax kasta oo yar oo nala siiyo xurmada aan ku qaadanayno. Marka xurmadaa nagala weyn waxa yar. Waxaan ka rajaynaynaa magaaladan waa caasimaddii Soomaaliya, waa magaalo ay ku nool yihiin mujtamac aad u tiro badan, aad u tiro badan. Loo odhan karo Soomaalida nuskeed baa ku nool. Waxay qabaan baahi tiro badan oo muxuu ahaa noocyo kala duwanah. Waan ka rajaynaynaa dowladda Imaaraadka oo weligeed muxuu ahaa nala garab taagnayd taageero inay muxuu ahaa meeshii aan ka daloolnaba naga gufayso. Waan ka rajaynaynaa duqa magaalada Muqdisho intii yareeda uu joogay hadduu muxuu ahaa macaabilkan ku keenay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Wax ka weynna waa laga filayaa inuu muxuu ahaa qabto oo waana qabtay. Intaa haddaan intaa kaga baxo mahadnaqa, dalkeena shaqaa ka socota dhinac kastaba, doorashooyinka baa socda, 1 milyan baa iska diiwaangeliyey magaaladan. Haddii ilaahidankeeda aragti hor leh iyo geeddi cusub iyo natiijo Soomaaliya ku taamaysay weeye, horey uma dhicin. Waa ku ammaanaynaa gobolka Banaadir dadaalka tirada badan ay sameeyeen. Waxaan kaloo iyadana rabaa inaan xuso dhulkan magaaladan isma saarnaanayso, in la qurxiyaa waajib weeye, waajib weeye, nolosheenna ay qayb ka tahay, wejigii Soomaaliya weeye. Waxaa adduunka layna ku qiimaynayaa caasimaddeennu siday tahay. Waddamada kale caasimadaha sooma maqashaan keliya, ma waa gobolladooda maqashaan? Waa maya weeye. Caasimaddeennu macnay leedahay in la qurxiyo, dabdemisiye hesho, buushashka iyo muxuu ahaa haddii ilaahidankeeda leeyahay meelaha wejiga laga nadiifiyo, la dego. Waddanku waa bannaan yahaye meelaha kale la dego. Aad iyo aad bay muhiim u tahay dadka wax kastoo la wanaajinayo.